Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana haddii aynu eegno, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka raashinka ah. Dadkuna waxa ay isweydiinayaan waxaa sicir bararkan oo aan horey u jirin kusoo beegay bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Najaashe ayaa warbixin arrintaa ku saabsan Jigjiga nooga soo diray.
Ganacsatada suuqyada Jijiga ayaa qiimaha cuntada daruuriga ah sida bariiska, sonkorta, burka iyo saliidda kor u qaaday xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan bilow ay tahay. Qiimahan ayaa si la dareemi karo kor ugu kacay marka la fiiriyo bisha soonka hor. Sicir bararkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan shacabka, gaar ahaan dadka danyarta ah. Kuma koobna sare u kacan maciishada oo keliya, balse waxa uu saameeyey qudaarta iyo hilibka. Dhinaca kale, Ramadaanka ayaa kusoo hagaagtay xilli jawiga magaalada Jijiga uu yahay mid aan kuleel ahayn, islamarkaasna roobab ay jiraan. Xilligan oo ah bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Jijiga xiliyadan oo kale waxaa aada loo isticmaalaa timirta iyo qaraha ama xabxabka. Timirta ayaa Jijiga hadday soon tahay iyo haddii kaleba aan laga wey jirin suuqa, balse doorkan xabxabka ayaa suuqa kula tartamaya timirta. Xabxabka ayaa si xad dhaaf ah looga isticmaalaa magaalada Jijiga, weliba inta ay hadda Ramadaanka soo gashay. Xabxabka oo bishii Ramadaan ka horreysay suuqa Jijiga soo galay ayaa waxaa suuqa ku soo batay inta la galay Ramadaanta, iyadoona weliba dadka si hor leh u bilaabeen inay si gaar ah uga ganacsadaan inta Ramadaanka lagu jiro.
Qaraalkan wuxuu igu yimaadaa kolkuu yaryahay 250. Goday buu nooga iman jiray. Godayna ayagana iyaduna waxaa la waa la buufiyaa, shicibkii baa ka cabsaday inuu aad u cuno. Tii harawanayga bilowna, tii harawana qaali bay nagu tahay.
Ramadaankii hore iyo kan wax farqi u dhexeeya. Ramadaankii hore tanag timir halkaa waan soo marin kari weyno, waxaa ku jira la yidhi miino. Marka xaggan iyo Dir bay nooga soo galayso, timir yaro gaagaaban waxba aanan ka helayn ayaa noo imanaysa. Maanta maasha Allah 12 kiilan Wajaal ka soo qaadanaa, waana ka ganacsanaa, waxyaala naga siiya waan saaranaa. Qiimaha aduu waxoogaa waxa ku yar kordhay dee, maadaama uu qaaliyoobay baalku, waxa waxoogaaba ka yar kordhay. Kal horena waxay nagu taagnayd 530, maantana 550. Intaas waxoogaa intaasaa isbedeshay.
Geesta kale, suuqyada qudaarta ee magaalada Jijiga ayaa laga dareemayaa qiimo koror ku yimid qiimaha la kala siisto qudaarta. Sare u kacan ku yimid qudaarta ayaa keenay in ganacsatada waqtigan qiimo sare lagu soo iibiyo qudaarta. Qudaarta ayaa badankeeda waxa ay ka timaadaa deegaanada kale ee Itoobiya.
Kiilooga muuska 35 baan siisanaa, kiilooga liintaa 50 baan siisanaa. Qiimaha dee wixii xaggaas waxaa xaggaa dee dadku ayaguna waxbay ka daba doonayaan, dee dadku xagga ka soo iibsado ma annaguna kasii laba iibsanaa. Qiimaha kiilooga liinta 50 riyaal baan siinaa. Markii hore waxaan siin jirnay 35, 40 ayay markii hore ahaan jirtay. Iminka laakiin de waa iska rabadaan oo iska qaaliyowday. Marka dee xagga beeray ka qaaliyowday, dee kolkii wixii la qaaliyeeyo dee adiguna waxunbaad kusii darsanaysaa.
Dhinac kale, sicir bararkan ayaa wuxa uu saameyn ku yeeshay qiimaha hilibka, kaasoo maraya qiimo aada u sareeya, iyadoona ganacsatada ay walaac badani ka muujiyeen qiimahaasi kordhaya ee hilibka.
Markii hore neefka waxaana laga soo siin jiray 1500, iminka waxaana laga soo siiya 2000 oo riyaal. Markii hore jeeniga waxaan siinaynay 250, lugtaa 250 baan siinaynay, iminkana 300 baan siinaa. Dee markaa waxaa sababa xoolo la'aan, xoolo ma jiraan. Sayladda iyo waxaan tagnaa iyadoo xoolo ma jirin, waayo waana Rabadaanoo miyigu ma imanayo. Rabadaantii hore iyo Rabadaantan isumaba dhowaba. Rabadaantii hore xoolo way jabnaayeen, magaaladu lacag bay lahayd, neefka adhiga 500 baa soo sanin, iminkana 2000 baa soo sanaa, miska horba.
Iminka sayladii waan ka imid, waxaana wataa waa lacagtii, waxaan wax ku iibsanna waan weyne. Dadweyne kalaa dafka ah oo intay rartaan gaadhiyo ku rarta, annaguna waxaan soo qaadanna waan weyne. Dee meel la geynaya ilaa Soomaaliya ilaa Hargeysaa loo gurayaa. Haa, caanaha gaadhiyaa lagu qaadaayo Hargeysaa la geeyaa. Sixir barar baa nagu dhacay. Xabaddii furunkeed waxay taagan tahay 5 riyaal, galaaskii caanaha waa 30 riyaal. Waagii horena 5 riyaal baan ku shubanayna, kaweyna 10 riyaal baan ku shubanayna. Jigjiga qiiqaa bugta ka haya, buug buug buug. Allahayna soo qaboojiyo. Jigjigi weligeed miskiin koris bay ahayd, labada midha kibisa caantayn bay ahaayeen, koobka caanihii sumuni buu ahaa. Maantana olol bay nagu dhacay. Dee markaa Allahay naga soo gaadho, dawladduna ha naga soo gaadho.
Qiimaha la kala siisto maciishada ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel, iyadoona ay jirto qiimo koror ku yimid qiimaha kala duwan ee raashinka.
Sare u kacan ayaa la sheegay inuu wixii ka dambeeyey bishii Agost ee sanadkii tagtay uu yimid, waxaana meesha ka baxay ganacsiga xorta ahaa ee canshuur dhaafka ahaa. Isbeddelka qiimaha maciishada ayaa waxaa inta badan saameeyey isbeddelka aan salka fadhiga lahayn ee ku yimaada qiimaha lagu sarrifo lacagta qalaad ee doolarka, iyadoona ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida raashinka iyo maciishada kala duwan ugu soo degaan degadaha Somaliland.
Dowladdu waxaan ka rabnaa inay maanta xagga maaragtay raashinka iyo wixii alla wixii khayraad ahaa ee caasimadda soo gelahayay inay hadda imika inay meesheeda ka tegeen. Kiishku wakhtigii hore wuxuu ahaan jiray 700, hadda imika 1200 marhayaa. Dadkii masaakiinta ahaa wixii ay ku suxuran lahayen, waxay ku aftiran lahayen, ceeshkii ay gadan lahaayeen cirku tegey. Marka waxaan leeyahay dowladdu LCD ha noo soo celiso.